Waa boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah oo u dabaaldegaya xorriyaddooda. Dadweyne ku faraxsan sii deynta maxaabiista ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn, iyagoo farxad ku soo dhoweynaya 200 oo maxbuus oo goordhoweyd laga sii daayay xabsiyada Israa'iil. Sannado ay ku jireen xabsiyo iyo tacadiyo ciidamadu u geysteen, waxaa fursad u noqotay heshiiska Xamaas iyo Israa'iil ee xabad joojinta inay ka faa'iidaystaan, taasi oo lagu sii daayey. Afar dumar oo Israa'iiliyiin ay haysatay Xamaas ayaa lagu beddeshay dadka Falastiiniyiinta ee maanta la sii daayey. Ururka Xamaas ayaa soo bandhigay awooddiisa tan iyo intii ay xabad joojintu bilaabatay, iyagoo si qarsoodiya u soo bandhigaysay lahaystayaasha ay ka haysteen Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo 16 bilood ee u dambeeyey dagaal ku dhex marayey. Magaalada Qasa oo inteeda badan burbursan ayaa waxaa la sheegayaa inay dadku ku soo noqdeen, iyadoo hadda gurmadka gargaarka degdega ay dadkaasi helayaan. Dadka Falastiiniyiinta ah kama muuqato wax muruga ah 16 bilood oo uu dagaal ku socday, waxayse ay ku faraxsan yihiin inay ka guulaysteen kuwa kusoo duulaya cadowgooda ah Israa'iil. Heshiiska ay wada gaadheen Xamaas iyo Israa'iil ayaa ay u arkaan dadka Israa'iiliyiinta ee xagjirka inay tahay guul ay gaadhay ururka Xamaas. Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.